Hadalkii dhowaan kasoo yeeray xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lamine Yamal oo hadalheyn badan dhaliyey, iyadoo xidigan dhowaan uu sheegay Real Madrid inay tahay koox inta badan isku dayda inay bedesho go-aamada garsoorayaasha kahor kulanka weyn ee Clasico oo labada kooxood Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid maalinta beriyaha ah ee isku arki doonaan, iyadoo ugu dambeyntii xidigihii horey usoo maray kooxda kubadda cagta Barcelona ay difaac weyn u muujiyeen xidiga xulka qaranka Spain iyo kooxda Barcelona Lamine Yamal. Gerard Piqué iyo Andres Iniesta oo horey usoo maray kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana ka hadlay hadalka dhowaan uu sheegay xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal kahor kulanka weyn ee El Clasico ee dhex maraya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lamine Yamal ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay hadalkii dhowaan uu sheegay, islamarkaana Real Madrid uu ku tilmaamay mid garsoorayaasha eedeeyaan, islamarkaana ay isku dayaan in ay dareenka ciyaarta oo dhan iyaga lagu soo koobo. Warar ka imaanaya gudaha wadanka Spain ayaa sheegaya in qolka labiska kooxda kubadda cagta Real Madrid uu si weyn uga carooday hadallada Lamine Yamal. Waxaana la filayaa in kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Dani Carvajal, uu si toosa ula hadlo xidiga Barcelona Lamine Yamal markuu soo dhamaado kulanka weyn ee El Clasico ee dhex maraya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona. Si kastaba noqotee, halyeeyga kooxda kubadda cagta Barcelona Gerard Piqué ayaa si degan uga jawaabay dhaleeceyntaasi loo jeediyey xidiga loo magacaabo Lamine Yamal, isagoo difaacay xidigan daada yar. Gerard Piqué ayaa waxa uu isagu yidhi: "Aan ku qaadano Lamine Yamal sida uu yahay, dabcan waayo aragnimo ayuu yeelan doonaa mustaqbalka. Hadda keliya waa 18 sano jir, ma ahan 38 sano jir," ayuu yidhi daaficii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xul qaranka Spain ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Isagoo sii hadlayay Piqué wuxuu yidhi Real Madrid waxay si isagoo sii hadlayay ninka lagu magacaabo Gerard Piqué wuxuu yidhi Real Madrid waxa isagoo ka hadlayay sida Real Madrid ay uga falcelisay Gerard Piqué wuxuu yidhi: "Dhaleeceynta Madrid waa la fahmi karaa, waxay jeclaan lahaayeen in iyaguba ay helaan Lamine Yamal oo kale." Dhanka kale, halyeeyga kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kalena xulka Spain usoo ciyaaray Andres Iniesta ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay xidigaha ka hadlay hadalka dhowaan kasoo yeeray xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, kaasi oo isagu Real Madrid ku tilmaamay mid iyadu rabtaa inay soo farageliso go-aamada garsoorayaasha, islamarkaana wax walba iyadoo lagu soo kooba. Andres Iniesta oo arrintaa ka hadlayay waxauu yidhi in hadallada Yamal ama Lamine Yamal ay xoojinayaan xiisadda iyo sidoo kale xamaasada weyn ee kulanka El Clasico, ayuu yidhi Andres Iniesta. Hadalladiisa ciyaarta ayay ka dhigayaan mid kulul. El Clasico mar walba waa kulan weyn, laakiin tani waxay kordhisay xiisaha, ayuu yidhi Andres Iniesta. Kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ayaa iyagu waxay wada ciyaari doonaan kulanka ugu weyn dunida kubadda cagta ee El Clasico, iyadoo Real Madrid xilli ciyaareedkan ay hogaan ku heyso horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Balse kahor kulankaasi waxaa jira hadal weyn oo kasoo yeeray xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal, kaas oo Real Madrid isagu ku eedeeyey inay yihiin koox inta badan isku daya inay soo farageliyaan go-aamada garsoorayaasha si markaa wax walba iyadoo lagu soo koobo. Ugu dambeyn, gii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray ee lagu kala magacaabo Gerard Piqué iyo sidoo kale ninka la yihahdo Andres Iniesta ayaa si weyn waxay kaga hadleen hadalkaasi, iyagoo difaac u muujiyey laacibka daada yar ee kooxda kubadda cagta Barcelona Lamine Yamal. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa war aan u wanaagsaneyn helaysa kahor kulanka weyn ee Clasico, iyadoo ugu dambeyntii la warinayo in xerada tababarka uu isaga baxay xidiga lagu magacaabo Raphinha, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana kulamadii ugu dambeeyey dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ugu dambeyn weyn doonta adeega garabka xulka qaranka Brazil ee lagu magacaabo Raphinha marka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankooda ugu horeeya ee xilliyareedkan El Clasico, ka oo ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu. Waana kulan koowaad oo labada kooxood sanadkan isku arkayaan horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Warbixin ay baahisay ESPN ayaa warinaysa in dhaawicii Raphinha uu dib usoo cusboonaaday, islamarkaana uu u baahan yahay daaweyn iyo sidoo kale daryeel gaar ah oo qaadan kara waqti dheer oo uu garoomada kaga maqnaan karayo. Xidigan 28 jirka ah ayaan ciyaarin tan iyo 25-kii Sebtembar, markaasoo Barcelona ee guul ay ka gaartay Kooxda Real Oviedo oo xilciyaareedkan ku cusub horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Raphinha ayaa toddobaadkan kusoo laabtay tababarka, waxaa la filayaa in ugu yaraan lagu daro ama la filayay in ugu yaraan lagu daro kursiga keedka kulanka weyn ee ka dhici doona garoonka Santiago Bernabeu oo ay Real ay ku ciyaarto. Si kastaba noqotee, ciyaaryahankan ayaa dareemay raaxa la-aan intii ay socotay ama uu socday tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona ee yeelatay maalintii shalay. Arrintan ayaa keeni karta in muddo toddobaadyo kale uu garoomada ka maqnaado, taasoo dharbaxyo weyn ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid ayaa kulankan soo geli doonta iyadoo laba dhibcood kaga heesa horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo si weyn ay ugu xifaaltamaan. Barcelona ayaana ah kooxdii difaacanaysa horyaalka wadanka Spain ee Ligaha xilciyaareedkan 2025 2026, ayaana rabtaa mar kale inay ku guuleysato, maadaama sanadkii hore iyadu ay qaatay.